Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Barnaamijkan ayaan alaba waxaan kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo weliba caalamkaba. Qaybtan barnaamijka, hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, Dhabka Hadal waxaan ku eegi doonaa xuduudda maamulada Amxaarada iyo Tigreega. Xiisad ayaa ka taagan labada dhinacba, ciidamo ayay soo dhoobeen. Xaaladdu weli waa ay adag tahay, inkastoo uusan weli wax gacan ka hadal ah uusan dhicin, balse wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in labada dhinacba ay xuduudda soo dhoobeen ciidamo fara badan. Tigreega, sida ballantu tahay, dhammaadka bishan waxaa lagu wadaa in ay doorasho ismaamulkaasi ay ka qabtaan, halka dowladda federaalka iyadu ay diidan tahay. Dhanka Amxaarada sidoo kale waxaa ka jira muran, maadaama ay xuduud iyo maaragtay dhul ay wadaagaan Oromada, Tigreega iyo Amxaarada. Jaamac oo ah falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal ayaa ila fadhiya. Jaamacow, soo dhawow. Ugu horeyn, Tigreega iyo Amxaarada dabcan xuduud bay wadaagaan. Bal waxaad ka warantaa xiisadii ugu dambeysay iyo halka uu wax maraya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tigreega iyo Axmaarada horta xuduud dheer bay wadaagaan. Xuduuddaas tan iyo intii xukuumaddii uu hogaamin jiray ninkii la dhihi jiray Mingista Xaylamaryan ay meesha ka baxday ee qoladii TPLF ay timidba, waxaa jiray qaabayn lagu sameynayo maabka Etoobiya oo kooxdii talada markaa haysay ee TPLF ay si tartiib tartiiba kolba intay sahan samayso ay sahankaas maaragtay ay maaragtay tallaabo u qaadaysay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Aakhirkii waxay ku guuleysatay dhul ballaaran oo qoomiyado aan Axmaaran ahayn, Tigreena aan ahayn, laakiin Axmaarada ka tirsanaa ay deganaayeen inay aayar xagga ku darsadaan.
Si fiican.
Dhulkaasi wuxuu ahaa haddana dhul maaragtay dhul beereeda oo dhulka bahashan ay Axmaaradu cunaan, maxaa la dhahaa, aduu magac bay leedahay bahashan Axmaaradu ay samaystaan.
Aad iyo aad. Madaafida.
Yaa haa, yaa ka baxda.
Xabashida.
Haa, bahasha canjeerada ay ka suubiyaan.
Aad iyo aad.
Yaa ka baxda meesha.
Si fiican.
Axmaarada waa loo awood sheegtay marka ila dowladdii dhexe ee Etoobiya markaa waxaa xukumay Tigree baa haystay, moogtahay.
Si fiican.
Axmaaradu marka gacantaa kuga bad bay ahaayeen. Teeda kale, qoomiyadahan iyo dhulkan lala wareegay qoomiyada rasmiyan u ah Axmaara ma ahayne, dadkii la axmaareeyey yay ahaayeen.
Yay ahaayeen, xoogga lagu amxaareeyey.
Haa, ee xilligii Axmaaradu ay awoodda lahayd la axmaareeyey.
Si fiican.
Kuwana marka hadda waxay dhaheen hadda waa yaan tigreeyeynaynaa.
Haddaan awood leena marka. Si fiican.
Haa, oo waan tigreeyeynaynaa.
Intii marka 27kii sane Tigray waddanka haysay iyaguna bedeleen wixii.
Way tigreeyeysteen. Iyaguna bedeleen, maabkii baa la bedelay. Dhul ballaaran oo ilaa 200 oo kilomitira oo iyo oo dherera iyo 400 oo ballaca dhul gaadhahaya yay goosteen.
Si fiican.
Laba degmo aduu, Raaya iyo Walqayta iyo meel kale oo degmo adu, waa saddex deegaan weeye, waa saddex deegaan doorasho ama saddex degmo oo kale weeyaan.
Si fiican.
Okay, dhulkaas marka Axmaaradu way isyar gaabisay, rabshadaha ka dhacay, dhiig badan baa ku daatay, dagaalo badan baa ka dhacay, qowmiyadda naftirkeedaa kacday, dagaalo lagu gubtay meelihii kacdoonkii, maxaan ku idhahdaa, to lagu riday kooxda TPLF, meelihii uu ka curtay ee uu ka bilowday bay ka mid ahaayeen, oo weliba waxaa gadooday rag ka mid ah saraakiishii ciidanka Etoobiya yaa gadooday oo yacni rabshadaha bilaabayba deegaankaa ka bilaabay.
Si fiican.
Gondar, taliyihii saldhigga booliska degmada Gondar oo kale iyo taliyihii ciidanka militariga ee Gondar oo kale, isaga naftirkiisu waa gadooday 2000 iyo waxaa weeyaan markaa 15kii qiyaasteedii saan jeclahay iyo Intayna bilaabin weeye Oromadu.
Xilligii Oromadu ay bilowday. Ka hor.
Haa, waa 2015kii markaas aan kuu sheegayo. Kacdoomaha marka mudaharada ka socda way damiyeen, laakiin nimankanu maleeshiyaad hubaysan baa soo baxay oo dagaal waxaa dhacay marka qowmiyadda Axmaarada oo maxaan ku dhaha beeraleydeedii yaa is aruursatay, dagaal bay kala hortageen, suurkay ku afuufeen marka kuwan Tigreega u deeyey.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad, ilaa ayaa ka badane.
Haa, ma hubkii dowladda iyo wixii o dhan bay haysteen.
Si fiican.
Ciiday bay ku gubeenba dhul dhan oo dhul beereed ahaa iyo xitaa gubeen.
Yay gubeen.
Haa, buurihii bay markii Axmaaradu, markii dambe Axmaaradu fuushay oo jabhad Ginbot 7 la yidhaahdo oo ku sugnaan jirtay meesha la yidhaahdo dalka Eritrea yaa iyaduna markii dambe soo gashay oo adigu waxbaa is xoogeystay.
Si fiican.
Markii dambe Tigreegu dhulkay la wada jareen, macaa jabhadoodii iyo wixiiba cagtay mariyeen.
Si fiican.
Markaa ay cagta mariyeen kadib baa kacdoonka Oromadu Yuu bilowday, haa, isla waa 2015kii.
Yuu bilowday. Yay bilowday.
Okay, calaa ayati xaal, waxba yaan hadal kugu daalina, adugu dhulkaasi dhulkii dhibaatada iyo masiibooyinku ay ka bilowdeen buu ahaa, haa, Raaye iyo Walqeyte iyo degmadaa kale.
Ay ka dhaceen.
Waxay socotay, waxay socotay, waxay socotaba, Tigree waa laga faramaroojiyey taladii dalka Etoobiya.
Si fiican. Markii aad isbedelku uu dhacay.
Haa. Axmaaro tallaabadii u horreysay ay qaaday waxay bilowday.
Waxay noqotay
Nidaamkii lagu soo celin lahaa Deegaamadaas waxaa la sameeyey guddiyo kala duwan oo heer federaal ah.
deegaanadaas.
Guddiga maxaan ku idhahdaa to xuduudaha iyo maxaan ku idhahdaa to wax noocaas ah la sameeyey.
Aad iyo aad.
Oo si dib maaragtay loo qiimeynay guddiga xuduudaha iyo guddiga qowmiyadaha iyo guddiga iyo waa balaayay sameeyeen. Guddigan xuduudaha waa guddi heer federaala, ra-iisul wasaaraha magacaabay. Guddiyada maxaan ku idhahdaa dhinaca dhulka iyo muranada iyo balaayadaas iyo waxaas o dhan waxaa loogu talagalay in qowmiyadda Axmaarada dhulka kaga maqan Tigreega bal kow in la soo celiyo.
Si fiican.
Tigreena waa fahmeenba.
Hawsha way fahmeen.
Haa.
Ilaa markii horeba iyagu way isgaabinayeenoo.
Haa, dhammaan guddiyadii la magacaabay ee kala duwanaa ee kala heerka ahaa ee heer federaal ah way diideen inay ka qayb galaan.
Si fiican.
Maba aqoonsanin bay dheheen.
Aad iyo aad.
Dee guddi ayna aqoonsanayn suu intuu u tago meelihii lagu muransanaa uu meeshiina iyagaa haysta.
qiimeyn karaa. Si fiican.
Meeshiina Tigreegaa haysta.
Iyagaa haysta, Aad iyo aad.
Haa, guddigiina ma aqoonsana. Guddigana waa guddigii loogu talagalay dhulkan in lagu qaato oo lagaga dhaho maxaan ku dhahaa Tigreega guura la yidhaahdo.
Si fiican.
Tigree waxay dhaheen guddigan maba aqoonsanin ba annaga.
Maba soo geli karaan xitaa meeshan ma iman karaan.
Hamana imaan karo. Wax allaali wixii guddi ah waa iska mamnuuceen.
Aad iyo aad.
Guddigii halkiibuu ku damay.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Ha, hadda dadaalka ugu badan ee la sameeyey ee ay wadaan baa wuxuu yahay inay maaragtay qoladii Axmaarada ahayd axsaabtoodii siyaasadeed mucaarad iyo muxaafadba inay warqado intay qorteen ay dukumenti u gudbisteen maxaan ku dhahay baarlamaanka federaalka iyo guddiga doorashooyinka ay ku doonayaan in ay kasoo tartamaan deegaamadaasi saddexda ah ee Tigreegu uu haysto.
Marka hadda doorashada la gaaro.
la gaadho haa In loo ogolaado deegaanka Axmaaradu in uu maxaan ku idhahdaa halkaasi uu kasoo ay maaragtay baarlamaanka Axmaarada iyo baarlamaanka heer federaalba ay kasoo galaan Axmaaradu.
Aad iyo aad. Si fiican.
Guddigii wuu aqbalay. Mar hadduu aqbalayna waxaan guddigii xuduudaha iyo maxaan ku idhahdaa to muranka dhulka iyo baarlamaankii federaalka ahaa labadiiba way aqbaleen codsigii Tigree. Marka halkaa waxba ma yaalaan.
Aad iyo aad. Marka doorashada marka xubnahan dhanka Amxaarada matalaya ee deegaanadaasi Ma doorashada caadiga ee Etoobiya mise tan hadda xitaa?
Waa kasoo gale waa haa. Ma waa doorashada caadiga ee Etoobiya marka la qaban doono. Ilaa hadda seeja ahaan ama maaragtay goob doorasho ahaan waxay raacsan yihiin Tigreega.
Tigreega.
Markii doorashadii hore loo raaco.
Aad iyo aad.
Kuwana doorashadii hore ku socdaan Tigreega ah.
Si fiican.
Kuwana waxay rabaan in la bedelo.
Aad iyo aad.
Tigreegu way ka qabsanayaan marka hadda.
Si fiican.
Marka iyagoo doorashada qabsanayaan degmooyinka Raaya iyo Walqeyta la yidhaahdo doorashadu way uga dhacaysaa deegaanka Tigreega iyo tan heer federaalba.
Aad iyo aad.
Xilliga dambe ee Etoobiya weyn la gaadhana maamulka Axmaaradu Ha, waxay dhiganayaan sanduuqyay dhiganayaan iyaguna oo way kasoo tartamayaan.
Way ka tartamayaan. Waa tahay.
Marka meesha waxaa ka imaan doona degmo walba kasoo qaad saddex xildhibaan baa kasoo gelaysa. Xagga Tigreega saddex xildhibaan baa u aadaysa.
Xaggana saddex.
Xagga Axmaaradana saddex baa u aadaysa.
Waa tahay.
Federaalkiina waxaa u aadaya degmo walba hal xildhibaan kasoo qaad.
Aad iyo aad.
Tigreegana mid baa kasoo aadaya heer federaal, Axmaaradana mid baa kasoo aadaya heer federaal.
Si fiican.
Yacni degmadii marka waa degmo lagu muransan yahay.
Aad iyo aad.
Federaalka markii laysla tago ee lagu murmo kuwii Tigreegu waa sharci ma aha wey iyo ka dhigan tahay.
Marka in Amxaarada loo sharciyan doono way egtahay.
Yay u eg tahay haa.
Waa tahay.
Madaxweynaha Axmaarada marka isaga oo arrimahaas ka duulaya maalin dhaweyd buu hadlay. 2 maalmood ka hor buu hadlay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi waxaanu dib u soo celinaynaa deegaamadii sida sharci darrada ah Gacantanada ay uga bixiyeen kooxda TPLF ee ay maabkooda ku darsadeen.
gacantanada uga baxay. TPLF. Aad iyo aad.
Cidna taa u daba fadhiisan mayno.
Si fiican.
Kana habaysan mayno. Wax maaragtay to aan cid kale ka weydiinaynana Ma aha.
Ma aha.
Tigreena waxaan leenahay inta aad fayowdihiin aad nabad qabtaan Isaga guura meesha.
Iska soo celiya deegaamada. Iskaga taga.
Haa.
Waa tahay.
Weydaan yeelaynin soo ma aha. Haddee
Waxaan kala qaadnaan leenahay.
Ha, waa is huranahay, weliba isku daahi mayno.
Si fiican. Tigreegi iyaga ciidamo badan bay soo dhabeen weliba. Dhoolatus bay meesha ka sameeyeen.
Tigreega awal horeba ciidamadoodu way joogeen, laakiin waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq military.
Iyo inay dhoolatus sameeyaan.
Ha, qoladan Axmaaradu oo cudud ahaan iyo awood ahaan kuma filla Tigreega hadda.
Aad iyo aad.
Laakiin ciidankii militariga ahaa baa jooga.
Waa run.
Saraakiil ciidanka militariga ahaa shalayto Yaa tegey.
Yaa tagay.
Way soo indhaindheeyeen. War waxay dhaheen dee annaga hawl noo taalla laba maamul ka heshiiyey dhaheen, haddaad dagaalamaysaanna dagaalama.
Haddaan anagu ciidankii qaranka nahay hawsha ma dhex galno.
Nooma taallo haa.
Aad iyo aad.
Adigu soo ciidan maad keenin, iyaguna soo ciidan mayna keenin, maxaa isku haysataan? Dhul soo maaha? Haddii ku dagaalama tiinii xoog badata ha qaadato. Tigreegii marka waxay soo bandhigeen iyaguna halkaas Ciidamadoodii dhufayska ku jiray oo dhaqdhaqaaqiya samaynaya. Si guud xaaladda deegaanka Tigreega, shucuurtiisa iyo maaragtay bulshada dareenkeedu wuu kacsan yahay.
Aad iyo aad.
Waa bulsho colaad u jooga, waa bulsho hadda maxaan ku idhahdaa to uu dareenkeeda oo dhan taagan yahay.
Aad iyo aad.
Goormay dhacday? Xaggee ka dhacday? Ma dhinaca Eritrea xabaddu kasoo bilaaban? Ma dhinacan bay kasoo bilaaban Suudaan? Ma waxay kasoo bilaaban dhinacan Axmaarada? Meel walba yacni moogtahay cadowun baa hadda kaga hareereysan.
Aad iyo aad.
Waa uun dhuxul daba oo maxaan ku dhaha dhardhaara dhex taalla.
Si fiican.
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Goor maaragtay lagu istaagina maaragtay Haa, ma garanayaan.
Si fiican lama garanayo. Waa tahay.
Marka waa dareen ujoog dadkii Tigreegu.
Jaamacow. Jaamacow, haddaan u nimaadno xiisadan Amxaarada iyo Tigreeg udhexaysa, waan ognahay oo Amxaaradu hadda dhanka maamulka Abiy saaxiib dhow bay la tahay, wayna ku xoogan tahay.
Iyadaaba iskaleba.
Nimankan Tigreegahana iyaga boosba meesha uga banaano, iyagu fallaagay noqdeen oo xukuumadda Abiy isma galaan. Haddii la isku qabsado deegaanadaas, ma la is oran karaa xukuumadda Abiy waxay la dhinac noqon doontaa Amxaarada?
Ne horta wada hadal iyo waan waan baa socotay maalmihii lasoo dhaafay.
Si fiican.
Weli meelay ku fashilantayna Lama hayo, haa.
lama hayo.
Laakiin ergo ka socota kooxda TPLF oo aan ergo sare ahayn, ergo hoose ah, yaa Addis Ababa timid.
Si fiican.
Ergadaas waxaa wadahadal uu u furmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo guddigiisa maaragtay fulinta ee xisbiga BB. Waxaana loo wada hadlayay TPLF iyo BB.
Laba xisbi ah.
Laba xisbi, haa.
Aad iyo aad.
Xisbiga BB ee talada Etoobiya haya iyo xisbiga TPLF ee talada Tigreega haya yaa loo wada hadlayay. Laba xisbi oo siman yaa loo wada hadlayay.
Si fiican.
I don't know waxay ku heshiiyeen, inay iskhilaafeen, inay iswaafaqeen, inay muddo kala qabsadeen.
Wax wara lagama hayo.
Wax ay weli horta xaaladooda ku sugan tahay anugu hadda kama hadli karo oo kama warbixin karo oo wax og oo aan ka hayno ma laha.
Waa tahay.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuu sheegay, isagu wuu hadlay oo maxaan ku idhahdaa to inuusan diyaar u ahayn dagaal uu ku Tigreega uu ku qaado.
Hadda dagaal ku qaado Tigreega.
Laakiin warkaasi waxba kama jiraan, afka unbuu ka yidhi. Waa ninkan niman buu meesha u joogaa oo uu shaqaale u yahay.
Aad iyo aad.
Nimankaasi haddii ay dagaal galaan, taliyayaasha ciidanka Itoobiyana waxaan waa Axmaaro.
Aad iyo aad.
Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Etoobiya waa maxaa la Ibrahim Aadan, wax noocaasa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Waa taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka, waa ninka ugu awood badan wey hadda Etoobiya ee talada dalka Etoobiyaba gacanta ku haya.
Gacanta ku haya. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taliyihii ciidanka militariga jooga isna oo isna Axmaara. Suuragal ma aha marka awooddaas oo dhan oo Axmaarada ay leedahay oo qaybihii kala duwanaa ee ciidamada ay xukumaan iyagu inta Axmaara dagaal gasho in maxaanku idhahdaa ay isha ka dhowraan.
Suurtagal maaha.
Suurtagal maaha. Teeda kale nimankan waxaa la og yahay waxa ay meesha la fadhiyaan, inay marka horeba aan dagaal dhicin, inuusan dagaal dhicin oo inta badan nimankan maaragtay Itoobiyaanku maskaxday kaga shaqaysiiyaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa suuragal marka nimankan Axmaaradu inta maskaxda kaga shaqaysiiyaan inay dhahaan caqli baan wax ku qaadanaynaaye, xoogga inaga daaya, hayna soo afjarine, oo inay maaragtay soo gabagaboobaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Yay ka cabsanayaan.
Ha, hadda meesha wixii waa Afrikaano, ma kala xoog roona.
Waa run.
Hub iyo saanad hadday noqotona qoladaasaa hadda yaaba ugu Yaaba awood badan ba qoladan Tigreega Yaa hadda maaragta la dhihi karaaba buray sidaa.
Waa run. Awood badan. Aad iyo aad.
Marka waa suuragal ilaa iyo xad in lagu qanciyo maamulka Axmaaradu inaysan wax dagaala qaadin Oo halkaasna dowladda federaalkii ay kaga badbaado, maxaan ku dhahay, dagaal ay la gasho Tigreega.
Waa tahay. Tigreega.
Laakiin haddii Axmaare iyo isku dhacaan Tigree, qasab federaalku way geli dagaalka.
Waa tahay. Nimankan Tigreeg ahaa weli dabcan doorasho inay qabsanayaan bay ku adkaysanayaan. Dabayaaqada bishan baa lagu wadaa in ay Haa, weli waxay wadaan dhoolatuski.
Horaanta bisha inagu soo fool leh.
Isbuucii lasoo dhaaf waan ogeyn. Mar kale waxaa weeye maanta waxaa weeye dhoolatus ciidan bay sameeyeen. Maxay uga dan leeyihiin ama ujeedku u yahay?
Waa ismuujin. Marka hadda aan fiirino shalayto dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ka sameeyeen deegaamada dhaca xuduudda deegaanka Axmaarada iyo maxaan ku dhahay to dhoolatuska maanta ay sameeyeen, waxaan horta toddobaadkan oo dhan buu soo socday.
Aad iyo aad.
Toddobaadkan oo dhan buu soo socday. Dhammaan wixii ciidamo ahaa ee rigli ahaa, ciidamadan hadda magaalooyinka dhoolatuska ku samaynaya ma aha ciidamadii Tigreega ee rasmiga ahaa.
Si fiican.
Waa maleeshiyaad iyo ciidamo loogu talagalay ilaalada doorashada weeyaan. Laakiin ciidankii rasmiga ahaa ee ciidankii difaaca ee TPLF ama Tigree uu lahaa waxay jiraan xuduudda Tigraay, maxaa jira, Eritrea iyo xuduudda Axmaarada.
Eritrea.
Labada meelood bay kala jiraan.
Si fiican. Laakiin ciidamo waa ciidamo cusub oo
Kuwan waa maleeshiyaad bay u badan yihiin loo tababaray oo loo carbiyey, maxaan ku dhahaa, qaabka ilaalada doorashada iyo howlaha doorashada iyo sidai ay dadka ula shaqayn lahaayeen.
Howlaha doorashada iyo amniga.
Kuwii baa libaaxiyeynaya hadda.
Waa tahay.
Oo waa iska libaaxiyeyn iyo maxaan ku idhahdaa waa kana. Laakiin Ciidankii rasmiga ahaa ee TPLF ama Tigreega qowmiyadeedu ay lahayd, waxa weeyaan wuxuu dhufays kaga jiraa darafka daraf xuduudda Eritrea iyo Tigreegu ay wadaagaan iyo xuduudda Tigreega iyo ay wadaagaan, maxaan ku dhahaa, Axmaarada.
Aad iyo aad.
Marka nimankan hawl yaro uma taallo, waa kadeedan yihiin.
Waa run.
Naftii alla lahayd yaa haysa, sababtoo ah badweyn bay ku dhex dhaceen.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Waxayna rabaan meesha inay xiniyo mudh kaga soo dhahaan.
Si fiican. Waa tahay, Jamcow, haddiiba nimankan Tigreega ay ku adkaystaan inay doorasho qabsadaan oo doorashadooda ay qabtaan, suuragal ma tahay xukuumadda Abiy inay awood u adeegsato?
Maya, waxba kama faa'iideyso. Waa la og yahay, waxaan horta reer galbeed baa hadda ku lug leh.
Si fiican.
Waanwaanta iyo wadahadallada hadda socda ee Addis Ababa ka socda, safaradaha Maraykanka, Midowda Yurub iyo Israa'iil baa wada.
Aad iyo aad.
Soomada garan, iyagaa labada dhinac u kala dabqaadaya. Iyagaa ugu yaraan waxay ku qanciyeen kooxda TPLF in, maxaan ku idhahdaa, wadahadal gaara ay BB la galaan oo shuruudihii awal hore ay taagnayd ee ahayd dhammaan qowmiyadaha Etoobiya meelay ku dhan yihiin yaanu kula hadli karaa Abiy Axmed, way ka soo degeen, Addis Ababay yimaadeen, wadahadal baa u bilowday.
Aad iyo aad.
Wadahadalladaasi marka midhaha ka soo bixi doona, guul iyo guuldarraba, xaaladda siyaasadeed dalka Etoobiya taasay ku xidhan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda sida ay socoto waxaa muuqata in ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagu qanciyey in uusan dagaal ku qaadin kooxda TPLF iyo maamulkooda, maadaama la ogyahay kooxda TPLF hantidii iyo hubkii Etoobiya inay haysato, maxaan ku idhahdaa, diyaarna ay u yihiin inay isdifaacaan ilaa iyo xad, oo wax gorgortana aysan ka geli doonin difaaca deegaankooda, in aan, maxaan ku idhahdaa, loogula bareerin dagaal ee xaajadu ay noqoto mid waan waan iyo wadahadal lagu dayo. Kaasaana hadda socda.
Si fiican.
Waxaana ka odayeynaya Maraykanka iyo dowladaha kale ee Midowda Yurub iyo Israa'iil, kuwaasoo dhinaca adigu waxaa loo yaqaano international community ee safaaradaha kule Addis Ababa yaa ka odayeynaya. Ilaa xad way ku qanciyeen TPLF inay timaado magaalada Addis Ababa, wadahadal ay la furto kooxdan, maxaan ku idhahdaa, BB la yidhaahdo. Wax ka soo baxay war lagama hayo, laakiin haddii la yidhaahdo dagaal ha laysu maaragtay toos ha laysugula bareero, dee ninay guushu raacay Ilaahay baa garanaya.
Waa run.
Inta badanna hubka casriga ah ee qolo waliba ay haysato yay ku xisaabtamaysaa.
Waa run.
Sida loo kala hub badan yahay, loo kala qoryo waaweyn yahayna, dadku hadda waa loo kala guulaystaa.
Waa run. Si fiican.
Sooma garan, raadaaradii casriga ahaa iyo agabkii military iyo dhammaan hubkii cuslaa intiisii badnayd ama markii loo la kala baro badhow badh baa yaalla meeshan.
Oo
Ma aha maamul maaragtay.
Intii ay xukunka hayeen wixii wax geeyey.
Wixiiba xaggay geysteen, haa, weerarteen.
Suuragal ma taha marka in waanwaantan ay guulaysato oo Tigreega lagu qanciyo inaysan doorashada qaban?
Way adag tahay. Way adag tahay. Waxay kaga degaan Tigreegu waa isbedel mugle in la sameeyo. Wixii 2da sano uu soo waday ninka la yidhaahdo Abiy Axmed in la kansalo wey heshiiska Eritrea in haa Waxyaalaha ay kaga soo degi karaan Haa, heshiiskii Eritrea kaalinta ugu weyn inay ku yeeshaan iyagu oo inta dib loogu noqdo si rasmiya waana run oo heshiiskaasi iyaga la-aantood ma fulayo.
Khasaar. Waa tahay. Alif macalin. Ma fulayo.
Haa.
Waa tahay.
Marka muhiimadda waxay tahay, haddiiba ay noqoto TPLF in ay dib u dhigaan doorashada oo ay u tanaasulaan xukuumadda dhexe, xukuumadda dhexena wax badan oo weliba wixii 2da sano iyo siyaadada uu soo qabanayay Abiy Axmeda waa inay ugu yaraan saddex meelood labo ay ka tanaasushaa oo meel dhexe la isugu yimaadaa.
Waa tahay.
Waa in xisbigan BB meesha laga saara.
Haddaan ka eegno dhinaca kale, tusaale doorashada way qabsadeenba, Abiy awood military buu adeegsado, tallaabo ka qaaday. Haddaan dhinaca ka eegno, macquul ma tahay in Tigreega ay ku dhawaaqaan gooni isu taag?
Horta hal iyada ma dhacayso. Markay doorashada qabsadaan ka dambe inuu duulaan ku qaado suuragal maaha.
Waa run.
Waa duulaanka dagaalku wuxuu noqon karaa ka hortagga, haa.
Ka hor doorashada. Si fiican.
Oo mid doorashada lagaga hortegayo yuu noqonayaa, doorashadii baan kaga daba tegayaa.
Aad iyo aad. Wax macquul ma, wax macquula ma.
Haa.
Aad iyo aad.
Soo imaada garan. Markaas markay doorashada qabsadaan, iyagoo go-itaanka hore kagama dhawaaqayaan, laakiin waxay diidayaan inay la kulmaan, maxaan ku idhahdaa, maamulka Abiy Axmed oo iyagu markaa ay u aqoonsanayaan maamul sharci darra ah.
Si fiican.
Marka waxay ku doodi oo ay ku adkaysani maamul sharci darra annaga lama hadlayne, maamul sharciga markii Etoobiya inteeda kale ay samaysato ee doorasha ay ka dhacdo, maamulka ka soo bixi doona yaan sugaynaa, la hadlaynaa. Inta kale soo ma aha, maxaan ku idhahdaa, banaanka innagaasaan joogaynaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Jaamacow, halkee bay ku biyo shuban doontaa muranka xukuumadda Abiy iyo TPLF?
Wallahi niyo Murankan meel uu ku biyo shuban doono lama garan karo, laakiin marka aad fiiriso geedi socodka qaabka haatan ay wax u socdaan, wuxuu ku qasban yahay Abiy Axmed hal inuu ka dheeraado, kow, hal inuu ka dheeraado dagaal inuu ku degdego oo qowmiyadda Axmaaradu ay dabada ka riixayso.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qowmiyadda Axmaaradu waxay rabtaa Laba mid bay rabtaa. Abiy Axmed kow inuu fashilmo oo halkaa talada Etoobiya ay gacanta Haa, oo ay halkaa ka qaadato oo bood ka qaatan noqoto.
Si fiican. Iyadoo ay gacanta ku dhigto. Si fiican.
Cid ay xukumi doonaanna maba jirtaba.
Waa run, waa laga wada kala cararsan yahay, waa la yaqaana, iyaga waa lasoo bartay.
Hadday xukunka iyagu qabtaanna, cid ay xukumi doonaan oon ka ahayn deegaanka Soomaalida Ma jirto.
Aad iyo aad. Ma aha. Ma jirto, aad iyo Si fiican.
Ha, qoladaasaa sugaysaa. Soomaalida garan ee qowmiyad kale ay xukumi doonaan ma jirto.
Si fiican.
Taasina waa halista jiritaanka wixii Etoobiya la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Marka inuu dagaal ku degdego oo qowmiyadda Axmaarada iyo maxaan ku dhahay ay talada la wareegto, burburkii Itoobiyana halkaa uu ka bilowdo, wuu ka dheeraanayaa. Soo ma garan?
Waa tahay.
Midna suuragal ma aha dalkii Etoobiya oo qayb doorasha ka dhacayso Haa, inuu dhowrtana Haa, iyadana ceeb bay ku tahay, dowlad way wiiqmaysaa oo cid dambe oo maaragtay hadda qiimeynaysa haa Cid dambe oo qiimeynaysa Ma jirto.
Qaybna ayn ka dhacayn. Waa ceeb bay ku tahay. Waxaa loo arkaa inuusan awood lahayn baa loo arkaa. Ma jirto.
Marka niyow laba daran mid dooraa haysa. Soo ma garan? Waxayse u eg tahay inuu isticmaali doono diblomaasiyad heer caalamiya oo dowladaha reer galbeedka iyo maxaan ku dhahay saaxiibadan uu leeyahay ee Etoobiya danaha badan ka leh in ay ku qancin doonaan Tigreega in maxaan ku dhahay meel dhexa la isugu yimaado oo maalin dhowto baarlamaanku waxay sheegayeen 13 bilood bay dheheen, soo maaha?
Aad iyo aad.
In la yidhahdo 13-kii bilood kuwan ha ka soo degaan, idinkuna bal maaragtay Meeshii ka soo tago meel dhex aan isugu taasay ugu macquulsan tahay.
Si fiican. Meeshiina ka soo taga. Oo meel dhex Aad iyo aad. Haddiiba Si fiican.
Laakiin mana waa waxaan in Etoobiya qayb ka mid a doorasho ka dhacaysa. Islaan masartay waxay aragtay baa la moogtahay ninkeedii oo islaantii kale la ciyaarahaya moogtahay. Markaasay si ay maaragtay u sii socotana way garan weyday.
Aad iyo aad.
Si ay intay u istaagta ay muski reerka uga dhowrtana Way garan weyday.
Way garan weyday.
Way iska dawareysay, way dhaqaaqdaa oo way soo noqotaa oo way dhaqaaqdaa. Midun baa soo maray meesha, maxaa meesha kugu dhacay? Heblaha kugu dhacay. Waxaan lana dhowri karin, lana dhaafi karin.
Ku dhacay yaa meesha ka muuqda.
Haa.
Odaygii islaam meesha kula jira.
Haa, odayga islaam baa meeshan ku ciyaarahaya.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaa haystaa Abiy Axmed oo waxaan lana dhowri karin, lana dhaafi karin, lama dhowri karo oo qayb ka mid a Etoobiya yaa maxaan ku dhahaa doorasha ka dhacaysa, qaybihii kalena doorasha kama dhacayso.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hadday doorashada qabsadaanna inay dhahaan waa go'onay, waxba uma aha.
Inkastoo jawaabtaadu ay su-aasha ugu dambaysan ku weydiiyey, su-aal kale iga soo dhex baxday. Haddiiba Tigreega doorashada ay qabsadaan oo si nabadgelyaha ay ku qabtaan, waxaan sheegnay in Abiy loo arkayo inuusan awood meesha uusan ku haynin. Macquul ma tahay ama suuragal ma tahay qowmiyadaha kalena iyagana inay noocaas nooc lamid a u dhaqmaan?
De haa. Haa, hadda waxay isugu jirtaa Benishangulka qolada la yidhaahdo Benishangul Gumus. Waa laba qowmiyadood, midna waa gaalo, midna waa muslim. Benishangul iyo Gumus baa la kala yidhahdaa.
Si fiican.
Ayaga naftirkooda iskuma fiicna hadda.
Aad iyo aad.
Shucuubta koonfureed, kuwan maxaa lahaa qowmiyadaha koonfureed, ayaga naftirkooda iskuma fiicna.
Waa run.
50 qowmiyadood iyo siyaado weeyaan. Kala bar waxay rabaan mid walba dowlad beeleed iyada u gaara inay samaysato.
Inay samaysato.
Ha, sida Axmaarada iyo Soomaalida oo kaleba.
Maadaama hadda huwan ay yihiin.
Ha, maadaama hadda ay 50 qolo oo kala diin iyo dhaqan iyo isir oo wax Ha, isku tega yihiin.
Oo isu taga ay yihiin. Aad iyo aad.
Mid walba waxay ku doodaysaa sida Oromada iyo Soomaalida iyo Axmaarada, kuwaasba dowladnimada maxay ku heleen? Qabiil, soo maaha? Ha.
Annagana waa Aad iyo aad.
War hadday idinku afar xabaad tihiin, waa yacni waa 54 qowmiyadood meelaha weeyaan yaa ku kulansan.
Si fiican.
54-taa qowmiyadood ma aqaan, waa dhowr milyan waay.
Aad iyo aad.
Marka qowmiyado badan baa guuxaya oo raba inay ka go'aan qowmiyadaha kale oo ay noqdaan ismaamul madax bannaan.
Aad iyo aad. Oo ismaamul ay noqdaan.
Haddii marka tani ay ku maaragtay ay hirgasho oo Tigreega u hirgasho, inkastoo aysan isku tabar iyo isku awood ahayn, haddana waa isku daygu Haa, oo isku daygu Haa, wuu imaanay isku daygu qasab tijaabada.
Awood ahayn. Haddana waa gunuunuci doonaa. Ka ugu yar wuu gunuunuci doonaa. Aad iyo aad.
Waa
Waa la tijaabin doonaa.
Gorayada waxaa moogtahay ciyaaraha way nacab tahay baa layidhi, moogtahay ciyaaraha la dhabqiyo.
Si fiican.
Waxay jeceshahay bahasha ciyaarta mar haddii la bilaabo Haa, si fiican in loo tumo.
Si fiican loo socoto. Si fiican loo socoto. Aad iyo aad.
Marka hore waxaa la yidhi lug bay ku daydaa, moogta.
Si fiican, hal lug.
Haa, yay ku daydaa.
Si fiican.
Markay isku duba dhacdana labada lugood Ayay la gashaa.
La gashaa.
Haddii ciyaartii la dhabqiyana halkii lugaha Kala baxdaa.
Ay kala soo baxdaa.
Haa, marka kuwan yow badan, qoomiyado badan inay sida Tigreega maaragtay ay isku dayaan oo tijaabiyaan oo dhahaan bal Abiy Axmed lug ku fiiriya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican, hadday sii xumaato.
Hadday xaaladdu xumaatana waa la bixi.
Hadday wanaagsanaatana labadaba la galaan.
Hadday wanaagsanaato Haa, waa suuragal weeye.
Aad aa mahadsantahay. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qaybtan oo aan uga hadlayna xiisada ka dhex ogan xuduudda Amxaarada iyo Tigreega. Falanqeeyo sare Jaamac Gallad barnaamijka Dhabka Hadal ayuu ahaa oo uu noogu falanqeynaya arrintaasi. Intaan barnaamijkan daawadayaal mid lamid a kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.